Yes, ugu dambeyn waa badinay, waa guuleysanay. Haddaan nahay Liverpool, booskeena aan Champions League ugu soo baxaynane ma jabno walaal. Liverpool Champions League waa usoo baxda, waa maqli doontiin. Yes, caawa waa badinay. Sidoo kale dhaawaca Maxamed Saalax ayaa aad loogu deerinaa asxaabteeda, iyo wararkii suuqan waxayna ku taaban doonaa asxaabteeda. Hala soo dhawaada. Bal muuqaalka asxaabay like saara, soo sabi karo ciwaankaana asxaabay, subscribe soo saara asxaabteeda. Bal muuqaalka hala dhammaysto, adiga iska leh kala kiciya asxaabay muuqaalkan amastiin. Liverpool waa badiyeen. Yes, caawa badinay, guul weyn ayaa gaarnay, guul weliba aan u qalinay, inkastoo xoogaa markii dambe boojo boojo lagula bilaabay. Borteri Liverpool dhaawacmay, dhaawac yaraa soo gaaray. Intoo jiifaba Liverpool gool la dhalshaba. Van Dijk iyo nin dhaha Ibrahim Konate waaba iska taagan yihiinba. War goosha gala xataa mata ma kusoo dhaceysa miyaa? Xitaa laba nin waa laba nin oo aqliga la waabe, waaba la yaabe. Liverpool waa badiyeen bacda shita waa tacab, 3-1 ayaa ku badinay. Waa soo laabanay, revenge ayaa ku sameynay, waana ka aarsanay naadigii muxuu ahaa Crystal Palace. Laba kulan iyo saddex kulan ay naga bidinayeen waa ka badina caawa, waa soo afjarnay, garoonkan ayaa ku garaacnay. Liverpool caawa saddex ayay ku badiyeen. Goolasha wax u kala dhaliyey ninkii la dhahayay muxuu ahaa Isaaq ayaa u bilaabay, Mac Allister ayaa caawiyey, Robertson ayaa dhalishay, Jones ayaa caawiyey, haddana ninkii la dhahayay Wirtz ayaa gool dhalinayo, waxaana caawinaya Mac Allister ayaa caawinayo. Mac Allister caawa laba gool ayuu caawiyey, ninkii la dhahayay Wirtzna caawa gool ayuu dhashay. Goolka xataa oo Robertson dhalinaya xataa asaa ma aragtay kasoo shaqeynayo. Marka Liverpool caawa badiyeen, hambali ayaan leeyahay taageerasha Liverpool. Guushan waa guul aan u qalanay. Caawa inaan badino waxay na saacidaysaa inaan booskeena Champions League usoo bixino, inaan xagsano, oo Liverpool caawa booska Champions League ayay sii adkeysan doonaan. Booska Champions League waa boos aad u adag waay. Annaga ma aragtay bisha May aan gaarin inaan booskana sii ilaashano aad u fiican tahay. Bisha May kulamo badan ayaa ciyaari doonaa, kulamo dhowr ciyaari doonaa, waanu bixi doonaa Man United iyo Chelsea. Soo marka Liverpool inay booskooda sii ilaashadaan aad u fiican tahay. Hadda naadiga Brighton ayaa waxaa ka sareynaa dhibca gaarayo, waxaa ka sareynaa 8 dhibcood ka sareynaa. Chelsea 10 dhibcood ayaaba ka sareynaaba. Warka waa soo dhamaaday. Liverpool booskooda Champions League ma jabno, 99% Liverpool Champions League waa soo bixin ayaa leeyahay. Hadda Liverpool iyo United waa isku dhibco, waana isku goolal. Liverpool iyo hadda United waa isku goolal, waana isku dhibco. Liverpool hadda kasoo qaada ayadoo ku jirta kaalin saddexaad, Liverpool saanay ugu jiraan kaalin saddexaad, wax ka xigo kaalin saddexaad ma lahan. Soo marka koley United kulankii naga badiyeen horyaalka ay ugu jiraan aan malaynaa kaalinta saas ugu malaynaa, laakiin wax kaloo meeshan yaal ma lahan. Liverpool marka way badiyeen, hambaliya taageerasha Liverpool. Caawa waa guuleysana runtii, guushan waa u qalanay inaan badino runtii. Isaaq caawa aad u fiicnaa. Saalax wuu dhaawacmay, dhaawaciisa waxaa laga soo sheegayaa aad una u fudud yahay. Marka Isaaq aad aad u fiicnaa caawa. Ciyaarta wax ugu xumaa ninkan Gegbal dhaha ayaa ugu xumaa ciyaarta. Man of the match waxaa qaadan doono oo lasii doonaa Woodman oo boorteeriga ah. Kambiyo hore shan kubad ayuu save gareeyey, wuxuuna ku dhex save gareeyey diilinta ganaaxa. Marka ninkan inaba caadi maaha niyo. Woodman meel fiican ayuu nooga soo baxay. War ninka inaba caadi maaha runtii. Mid kale, Woodman ciyaarta wuu fadhiistay oo dhaawac yaraa soo gaaray. Taageerayaasha Liverpool waxay ku heysayeen "Jiid jiid" ay dhahayeen, macnaha waxaa laga wadaa khiyaano, macnaha khiyaano ayuu wadaa, khiyaano ayuu wadaa ayay dhahayeen taageerayaasha Liverpool. So marka wuxuu isdhahayay waqtiga lumi, waqtiga dhamay isdhahayay, laakiin Liverpool gool ay dhalishay. Nin la dhahayo Konate iyo Van Dijk waa fiirsanooyaan, way fiirsanayaan. Maxaa u fiirsanaysiin? Gool gool saxa waaye. Bal ma goosh sii galaan hal mid xataa oo goosha gala xataa ma laga heli karo. Waa niman aqliga la waayo, waa iga yaabeen. War goosha inay sii galaan laga rabi, ma aysan gelin. Maxaa la samayn karaa marka? Liverpool goolka waa laga dhaliyey, waa la ansixiyey. Taageerayaasha Liverpool xataa waxay sameynayaan ninkan Munoz la dhahayo oo goolka dhalinayo xataa fooro soo tuurayey, kadib banooniga ku dhufanayaan. Xataa taageerayaasha Liverpool ku kacaya ninkan, banooniga ku dhufanayaan. Mid kale, taageerayaasha Liverpool oo aad ugu heesayey oo aad ugu qaylinayey madaxda Liverpool, waxayna aad u cabanayeen tigidkii oo la qaaliyeeyey. Madaxda Liverpool runtii tigidka ayay qaaliyeeyeen oo caqabado badan oo imaaday, culeysyo badan imaaday ayaa tigidka loo qaaliyey. Xataa ciyaarta wax daawanayey qayb kamid ah madaxda Liverpool ayaa daawanayeen. Soo marka xataa markii ay maqleen taageerayaasha Liverpool oo qaylinayo oo ku orinayo madaxda Liverpool, runtii waa qosleen, qaarkood waa qoslayeen. Waa kuwana sawirada fiiri. Soo marka taageerayaasha Liverpool boorar badan ay soo qaateen ay ku leeyihiin "Tigidka raqiisiya oo taageerayaasha Liverpool ha dilina", macnaha taageerayaasha Liverpool ha u ogolaanina inay garoonka ay maaragtay imaan waayaan. Soo marka tigidka ayay qaliyeen oo Anfield ayay qaliyeen. Soo marka tigidka ayaa wax yar lagu daray. Taageerayaasha Liverpool marka waxay ka cabanayaan waxaa waa tigidkaas. Marka madaxda Liverpool ayay la hadlayaan oo waxay leeyihiin "Tigidkii aad qaliyeyseen yareeya, bal wax dhima xataa."
Marka Liverpool runtii taageerayaashooda aad u cabanayaan. Kolley waa arki doonaa. Fantag maalin dhexdaas oo kaadilaya wuxuu sheegayay in taageerayaasha Liverpool loo raqiisiyo tiidka oo loo yareeyo, oo taageerayaashan mar walba awoodda ayagaa ku leenahay oo dhahay aan tigidka u dhaqaaleeya, bal saasuu dhahayay. Marka madaxa Liverpool runtii tigidka kolley haddii wax ka dhimi doona waa arki doonaa. Maanta waa lagu kacay, xataa waa kuwaana taageerayaasha Liverpool boorarkan ay soo qaateen aad ugu kaceen. So marka waan arki doonaa haddii wax ka bedeli doonaan. Aan arag kolley madaxa Liverpool ayay ku xiran tahay tigidka haddii raqiisiyaan iyo kale. Aan aragno Maxamed Saalax dhaawaciisa. Waxaa leeyahay Saalax Liverpool kulankiisa u dambeeya ayuu ciyaaray ayaa leeyahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu Saalax kulanka u dambeeya Liverpool uusan ciyaarin. Saalax dhaawac muruqa soo gaaray. Marka ciyaaryahan hadduu mar dhaawac muruqa soo gaaray aad u xun yahay, Lamine Yamal inta xilliyeedka dhama ku seegi doono, waxaa Arda Güler ku seegi doono. Marka dhaawac muruqa aad u daran yahay. Alisson waxa haysta waa dhaawac hadda muruqa waaye. Marka ninkan dhahayo Maxamed Saalax dhaawac muruqa soo gaaray, aad waa fadhiista ninkan. Marka taageerayaasha Liverpool waxay rajeynayaan inuusan dhaawaciisa halis uusan noqon ayay rajeynayaan. Anaga dhan midaasaan rajeynaynaa. So marka waan arki doonaa kolley ninkan dhaawaciisa inuusan halis noqon aan rajeynaynaa. Saalax oo Liverpool u ciyaaraya inaan dib dambe u aragna ayaan rajeynaynaa. Oo Liverpool hadda waxaa haray afar kulan miya ah horyaal ka haray saan filayo. Kolley waxaan rajeynaynaa in Saalax uusan dhaawaciisa uusan halis noqon. Hadda Liverpool waxa uu haray United, Brentford, Chelsea, Aston Villa iyo Brentford. Okay, afar kulan miya camal, shan kulan ka hartaa filayo. So marka horyaalka intaas kulan ka hartay Saalax marka inuu soo laaban doonaa filaynaa. Kolley bisha May kulamo adagaa geli doonaa, Saalax waa u baahannahay. Marka waa arki doonaa kolley Liverpool inay is adkeeyaan waay. Kolley hadda Liverpool booska Champions League ma jabno, oo hadda Liverpool saddexaad ay ku jiraan, saan saddexaad ay ku jiraan, inkastoo hadda afraad loo xisaabinayo. Aston Villa maanta la garaacay, Liverpool waa badiyeen. Ayaga iyo Aston Villa iyo United waa isku dhibco, inkastoo United oo kulan u dhiman yahay oo kula ciyaari doonaan. So marka waa arki doonaa, United waa isku dhimanahay, Aston Villa waa isku dhimanahay, Chelsea waa isku dhimanahay. So marka Liverpool kooxihii xataa ay kula tartamayeen boosaska Champions League waa isku dhimayn. So asxaabteyda, Liverpool caawa way badiyeen. Guushaane waxay noo tahay guul muhiim ah oo aan Liverpool aad ugu fiican yihiin inay badiyaan. War asxaabteyda, ciyaarta caawa man of the match u qalma isleediin? Ani ahaanteyda wax u qalma ah Woodman sii lahaa. Adinka fikirtiina comment wadaaga, yaa u qalma ciyaarta man of the match? Bal fikirtiina comment wadaaga. Haddaan wax yar wararka suuqa wax yar ka taabto, Liverpool waxaa lala xiriirinaa Gordon. Waxaa leeyahay Liverpool waxay u dhaqaaqeen siday Gordon ku qaadan lahaayeen. Gordon waa ciyaarahan u ciyaara naadiga Newcastle. Newcastle form xun ay ku jiraan. Haddii Champions League usoo bixi waayaan ama Koob Yurub usoo bixi waayaan, Newcastle waxaa la filaa in ciyaartooyda waaweynka ay iibin doonaan ayaa la filaa. So markaan aan aragno kolley Newcastle ciyaartooyda waaweyn ay iibin doonaan la filaa. Liverpool marka waxaa laga filaa inay ciyaartooydaas ay qaadan doonaan. Aniga Comoros ay iga soo qaadaan iyo ninkan la dhahayo ninkan Gordon, labadaas ay iga soo qaadaan. Newcastle ciyaartooyda waaweynka ay iibin doonaan ayaa leeyahay. Marka waa arki doonaa asxaabteyda, Liverpool caawa way badiyeen, guushaana muhiim ay noo tahay. Kolley aan aragno Liverpool aad u kacsan yihiin. San haddii ay ku dhamaatana Liverpool ay Champions usoo baxaan, Slot waa sii joogi doonaa, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in Slot asaga nafahantiisa inuu baxo uu rabo, oo haddii qandaraas laga sixi waayo. So waan arki doonaa asxaabtey waxaas wixii kasoo kordho. Laakiin Liverpool caawa waa badiyeen, 3-1 ay ku badinay. Revenge ayaa sameynay, saddex kulan ay naga badinayeen naadigan Crystal Palace, waa kusoo laabanay, caawa waan ka badinay, 3-1 ciyaarta ku dhamaatay. Caawa Wirtz waa wacdareeyey, Mac Allister caawa laba gool oo caawiyey. Ninkan la dhahay Robertson caawa wax badan ayuu tusay Liverpool runtii. Saalax xataa caawa aad u fiicnaa. Ciyaartoy Liverpool dhammaan waa fiicnaayeen markii Gakpo laga reebo. Kulan walba Gakpo lagu soo bilaabaa, kulan walba Gakpo lagu soo bilaabaa. Wax oo qabanayana ma lahan, wax oo garoonka ka dhex qabanaya ma lahan. Saastaan kulan walba lagu soo bilaabaa. Meesha niyo meesha cadaalad daraa ka jirta niyo. Ninkan la dhahayo Ngumoha waxa lagu haysta kaala sheeg, Chiesa maxaa lagu haystaa? Caafiya. Koley Liverpool waa ku dhaceen, waa ku dhacday midtan. Koley waan arki doonaa Ngumoha kulamo dambe u ciyaari doonaa saan filayo. Marka asxaabta Liverpool, bal muuqaalka inaad dhamaystir isku daya, muuqaalka la saara asxaabay, soo asxaabka gore ciwaankana asxaabay subscribe soo saara. Aadams asxaabtii hala kalka iyo muuqaalka idinka iskale hala soo dhawaado.